Geedkayga waxbaa dad soo dhiganayeen, xabsi guriga iskaga jiray. Shirkii wadatashiga qaranka, arrimahaas oo hadallo badan aan kasoo hadlay iyo waxyaalo badanaa xoogoo macnaha igu adkaaday. Marka su-aalaha liigu weydiinaya, ma fahanteen, dibaddaa laga soo wacay United Nationka. Marka baryahan waxaan arkayay ninkii oo soo hanjabaya CEO oo hadda ka hor dood aan wada galnay. Dood lama dhihi karo, waa mar aan wax barayay asaga. Marka wuxuu ka soo hadlay arrintan oo sheego. Marka waddada uu maray aan waxyar ka taabanaynaa iyo waxyaalaha uu sheegay. Horta waddada uu maray wadda khaldan waaye. Wuxuu dhahay qabiil, laba qabiil ayaa haysto oo beesha Hawiye ka tirsan, Saleebaan iyo Ceer. Haddana wuu usii hanjabay. Khadka telefoonka aan kula sheekaystay mar dhow. Marka wuxuu ii sheegay arrintaas inuu si dhab ay u sameynayaan. Marka nio talasi waxaan dhahay laba qabiil cadow ha ka dhiganin. Saleebaana macquul ah, Saleebaan xoogo waa maalmo, macnaha waa jijiidi kartaa ama magaalada ilaa iyo Afgooye waa geen kartaa dhahay, laakiin Ceer ha ku darsanaan dhahay. Caqligaa u sameeyey talaas horta waa iga qaatay. Ceerka xitaa haddaa ku darsanaysa, waxaan dhahay ayaalaha u gambiyaan dhahay, kuwaan kale eji ejiga iyo kuwaan kale reer cusbada iyo waxyaalahaas, kuwaas weeraraan dhahay. Marka sidoo taladeeda u qaatay. Marka Saleebaano, marka waxaa idiin sheegayaa ninkaas kolley waa nin legend ah oo maanta saameyn ku leh adduunka, ilaa Qaramada Midoobay, United Nationka. Waa beri waa laga yaqaanaa. Inta badanna wuxuu sheego horta wuu ka dhaweeyaa, ma fahanti? Haddii ay leedihiin maanta Cumar Albashiir ahaan ama Oli Daadsha ahaan, Axmed ahaan, macnaha nagala hadal, diyaar, tafadal, soo dhawaada, waa idin kala hadli karaa. Midda kale, tareenkan macnaha isku meelaan saaranahay, dhibkiina waana soo gaaraa, ree Xaajiyo mise ree Xawaaji waxaa u taqaanaba. Marka tafadal, waxaa idin leeyahay ama aan ugu baaqayaa beesha Jareer Weyne, khaasatan Siidow shirkiis jaraa'id. Waxaan ka leeyahay, war Siidow, cadowga lama badsado, cadowga waa laga yareystaa, ma fahanti? Kastoo kastoo laga dhigtaa xogoo. Waa u sheegay taladaas, Ceer u gambiyaan dhahay, Saleebaankaa kuu fudud, Saleebaanku yaacan dhahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Mar dhow waxaan rajeynayaa kulley idaacadaha iyo media waa isku dhacnay. Intaan waa iga kaftan, waa iskaftamaya. Idaacadaha kulli waa isdagaalnay, inta badan idaacadaha macnaha usoo kala kici jiray waa isku dhacnay. Insha Allah mar dhow page aan furayaa, soo dhawaada. Waa mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waa ninkii Cumar Albashiir ahay in adeerkiisa Mr Oli Daashi badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ka mid yahay Jacfar, Allah u naxariisto, Aamino, rag badan oo Damul Jadiid ka tirsan. Inkastoo hadda aysan abaal ii haynin, laakiin waa ninkii taariikhda lahaa ee sideed fusta oo layaa ku khasaariyey qarankiisa. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Geedkayga waxbaa dad soo dhiganayeen, xabsi guriga iskaga jiray. Shirkii wadatashiga qaranka, arrimahaas oo hadallo badan aan kasoo hadlay iyo waxyaalo badanaa xoogoo macnaha igu adkaaday. Marka su-aalaha liigu weydiinaya, ma fahanteen, dibaddaa laga soo wacay United Nationka. Marka baryahan waxaan arkayay ninkii oo soo hanjabaya CEO oo hadda ka hor dood aan wada galnay. Dood lama dhihi karo, waa mar aan wax barayay asaga. Marka wuxuu ka soo hadlay arrintan oo sheego. Marka waddada uu maray aan waxyar ka taabanaynaa iyo waxyaalaha uu sheegay. Horta waddada uu maray wadda khaldan waaye. Wuxuu dhahay qabiil, laba qabiil ayaa haysto oo beesha Hawiye ka tirsan, Saleebaan iyo Ceer. Haddana wuu usii hanjabay. Khadka telefoonka aan kula sheekaystay mar dhow. Marka wuxuu ii sheegay arrintaas inuu si dhab ay u sameynayaan. Marka nio talasi waxaan dhahay laba qabiil cadow ha ka dhiganin. Saleebaana macquul ah, Saleebaan xoogo waa maalmo, macnaha waa jijiidi kartaa ama magaalada ilaa iyo Afgooye waa geen kartaa dhahay, laakiin Ceer ha ku darsanaan dhahay. Caqligaa u sameeyey talaas horta waa iga qaatay. Ceerka xitaa haddaa ku darsanaysa, waxaan dhahay ayaalaha u gambiyaan dhahay, kuwaan kale eji ejiga iyo kuwaan kale reer cusbada iyo waxyaalahaas, kuwaas weeraraan dhahay. Marka sidoo taladeeda u qaatay. Marka Saleebaano, marka waxaa idiin sheegayaa ninkaas kolley waa nin legend ah oo maanta saameyn ku leh adduunka, ilaa Qaramada Midoobay, United Nationka. Waa beri waa laga yaqaanaa. Inta badanna wuxuu sheego horta wuu ka dhaweeyaa, ma fahanti? Haddii ay leedihiin maanta Cumar Albashiir ahaan ama Oli Daadsha ahaan, Axmed ahaan, macnaha nagala hadal, diyaar, tafadal, soo dhawaada, waa idin kala hadli karaa. Midda kale, tareenkan macnaha isku meelaan saaranahay, dhibkiina waana soo gaaraa, ree Xaajiyo mise ree Xawaaji waxaa u taqaanaba. Marka tafadal, waxaa idin leeyahay ama aan ugu baaqayaa beesha Jareer Weyne, khaasatan Siidow shirkiis jaraa'id. Waxaan ka leeyahay, war Siidow, cadowga lama badsado, cadowga waa laga yareystaa, ma fahanti? Kastoo kastoo laga dhigtaa xogoo. Waa u sheegay taladaas, Ceer u gambiyaan dhahay, Saleebaankaa kuu fudud, Saleebaanku yaacan dhahay.
Waa mahadsantiin dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Mar dhow waxaan rajeynayaa kulley idaacadaha iyo media waa isku dhacnay, intaan waa iga kaftan, waa iskaftamaya. Idaacadaha kulli waa isdagaalnay, inta badan idaacadaha macnaha usoo kala kici jiray waa isku dhacnay. Insha Allah mar dhow page aan furayaa, soo dhawaada. Waa mahadsantiin dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waa ninkii Cumar Albashiir ahay in adeerkiisa Mr Olidaashi badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ka mid yahay Jacfar, Allah u naxariisto, Aamino, rag badan oo Damul Jadiid ka tirsan. Inkastoo hadda aysan abaal ii haynin, laakiin waa ninkii taariikhda lahaa ee sideed fusta oo layaa ku khasaariyey qarankiisa. Waa mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan.